95 saraakiil iyo ciidamo isugu jiro waa la dilay, 900 oo saraakiil iyo ciidamo isugu jirana waa laga dhaawacay. Yuhuudda ayaa afkeeda arrintaa ka sheegay. Mucjisada ugu weyn ee kale ee dhacday waxa waaye, isla xafiiskii ra'iisul wasaaraha dhexdeeda ayuu shakigii ugu weynaa ka dhex dhashay. Iiraan oo hanjabaatii ugu dambeysay maanta Yuhuud usoo dirtay. Ha iga degdegin, waan rajeynayaa maanta farxadtii ugu muhiimsaneed in dhagaha ay maqlayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida ha ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalkan noo share gareen, meel dheer noo gaarsii, subscribe-kana noogu badi. Wixii tale iyo tusaale iyo farxaddaada kulley qaybta commentiga ayaan ka arki doonaaye. Soo dhowaada. Maanta haddaan ku idhahdo dhaqaalaad samaynaysaa, lacagna si fudud bay kugu soo gelaysaa, waan ogahay inaadan diidin, weliba adigoo gurigaaga jooga, carruurtaada dhex jooga. Haddaba manager Saynab Dhuux waxay ku haysaa fursad aad u qaali ah aad kaga kici doonto fadhiidnimada iyo in qeyrka aad gacmaha u horsato. Ayru baad shaqaysanaysaa, dhaqaaluhuna ku soo gelaya. Manager Saynab Dhuux laba arrimood baad ka faa'iidaysanaysaa. Kow, inaad dhaqaalo samayso. Laba, iyo arrimo caafimaad. Kow, horta Rabbi baa caafimaad ka bixiye. Haddii aad ka cabanayso keliya xanuun, dhiigkar, kor cuncun, caga olol, jilba xanuun, gastriga aan kaa dhammaan, madaxoo zaa'id kuu xanuuna, hormoniskaaga oo aad u daciifo, ama raganimada xaggeeda ha noqoto ama dumarka laftirkoodaba, caada wareer kugu dhaca, waxaasoo dhan Ilaah baa horta caafimaad ka bixiya. Laakiin manager Saynab Dhuux waxay kaa caawin doontaa sidii arrimahaasoo dhan aad uga dawoobi lahayd. Labo, haddii aad horey shaqaale u ahayd ood qof ugu shaqayn jirtay, ood subaxii intaad kala hadalgalabtii soo laabanaysa adigoo lug iyo laan ka go'an, manager Saynab Dhuux waxay ku siin doontaa fursad qaali ah oo ay kugu bari doonto qaabkii adigoo gurigaaga u joogo, carruurtaada dhex fadhiya, homeworkooda iyo cashiradooda ka warqaba, aayar un dhaqaalo ugu samayn lahayd adigoo gurigaaga dhex fadhiya. Haddii fursadahaasi qaaliga ay horey kuu dhaafeen oo aad ka shallayday, maanta ayadaa kaa haqabtiri doonta. Teleefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad kala xiriiri doontana fiidiyowgan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Waan rajaynayaa inaad la soo xiriiri doonto, isla markaasina aad dib u sixi doonto wixii fursada ee horey aad u khasaarisay. Wada shaqayn wanaagsan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, waxaa madaxa iskula jira isla maamulkii Netanyahu uu hogaaminayey. Xafiiskii ra'iisul wasaaraha ayay ka dhex bilaamatay markii connectionkan isku xirka Xisbullah iyo jamaahiirta Xamaas uu bilaabmay in runtii dhaqdhaqaaqii faraha badnaa ee dagaalada infantryga ee dhulka ciidamada Yuhuuddu ay meel walba ku garaacayeen way soo yaraatay. Yuhuuddii waxay maanta soo bandhigeen, waa 24kii saacadood ugu dambeeyey, waxay soo bandhigeen hadda oo muuqaalkan idinla wadaagaya, wixii dhintay kuma jiraan, bannaanka ka yihiin. Waxay Yuhuuddu afkeeda ka qiratay bishii Oktoobar dhexdeeda askarta laga laayay. Waxay leeyihiin 37 askari oo saraakiilla dabcan ay ku jiraan oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay jiidda hore ee dagaalka ee Lubnaan. Waa dagaaladii infantryga oo ay geli jireen. 37 saraakiil iyo askar isugu jiro ayaa lagaga dilay jiidda dagaalka, waa dagaalka infantryga ee dhulka ah. Dad badan oo macluumaadkan aad u falanqeeya ee siyaasadahan Bariga Dhexe ka sheekeeya waxay horey u tilmaameen oo sheegeen in ciidamada Yuhuuddu dagaalka infantryga dhulka ay ku adag tahay oo aysan garanayn. 20 askari ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay dagaaladii Marinka Gaza ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay oo Yuhuudda ayaga afkooda ka sheegay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen celcelis ahaan 88 saraakiil iyo askari isku jirta, ayagu ciidamun bay soo qoreene, isku jirta ayaa lagaga dilay. Macnaha waxa weeyaan howlgalladii ciidamada Yuhuuddu ay ka wadeen gudaha Lubnaan iyo maxay ahayd Marinka Gaza. 88 meel ah, 20 askari oo meel ah, 37 askari iyo saraakiil isugu jiro oo meel ah. Xisaabta isku dar, waxay kuu noqoto qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Sidoo kale waxay soo bandhigeen ninkan askariga ah oo taliyihii ciidanka Israa'iil ayuu dhaawac fudud ka soo gaaray kadib markii taangi uu la socday kula rogmaday koonfurta Lubnaan. Taangigii midha isagoo cararayo oo madaafiic lagu soo riday buu taangigii gadoomay. Taliyihii markaa ciidanka hogaaminayey ayaa meeshii dhaawac kaga soo gaaray. Haddaba shakiga ugu weyn meesha uu ka yimid waxa waaye xafiiska Netanyahu ayaa waxa ka bilaabmay kiis amni darro ah. Haddaba sirtani xagee ka soo fakatay? Waa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taas waxay keentay in ra'iisul wasaaruhu qof walba soo ag fadhiisto uu saa uga shakisan yahay oo saa u fiirinayo, hadba saa u fiirinayo, hadba saa u fiirinayo. Waxay leeyihiin Ciidamada booliska iyo ciidanku waxay bilaabeen, bay leeyihiin, maalmo ka hor inay baaraan tuhun la xiriira gudbinta sharci darrada ah ee macluumaadka sirta ah. Macluumaadka sirta ah waxaa ka mid ah shirarkan madaxda ugu sarreysa ee maamulka Yuhuudda iyo kuwan qaabilsan dhanka dagaalka qaabilsan, shirar ay ku yeeshaan dhulka hoosteeda, macnaha godadka oga qodan. Waxaa god hoosteeda shir ay ku yeesheen oo macluumaad sireed ay uga hadleen, ama la dagaalanka Xamaas ha noqoto, ama ha noqoto Xisbullah ha noqoto, ama weerarka Iiraan ha noqoto, waxyaala adigu sira ah oo nimankaa ugu tunka weyn maamulka Yuhuudda ay kaga hadleen, macluumaadkii ay ka sheekeeyeen in bannaanka la keeno oo bulshada dhexdeeda laga maqlo oo meelo lagu shaaheynaya laga dhex sheego, yaa sababay? Micirku ka yimid warkaa? Maya, ayaga ayuu Rabbi isku saliday, Rabbi baa isku saliday andhaano. Waxay ku leeyihiin laamaha amniga ayaa ka shakiyey in dadku ay soo bandhigeen xog xasaasi ah, taasoo keeni karta ama keentayba in la waxyeeleeyo ujeedooyinka dagaalka. Dagaalkan waa midkan marinka Gaza ka socdo iyo midkan jamaahiirta maxay to Xisbullah ay kaga soo horjeedaan, maxay to maamulka Yuhuudda. Sirtaa waa ka shafantay. Sirta ayaa looga shakiyey. Haddaba waxaa looga shakiyey Netanyahu dadkii ugu dhowaa ee xafiiskiisa ka shaqeynayey baa kiiskaa looga shakiyey. Qaar ka mid a marka oo macnaha dadkii ka shaqeynayey xafiiska waa la xirxiray oo waxaa lagu leeyahay baaritaan ayaa ku socda. Xaaladdu halkaasay maraysaa. So haddii ayagu bannaankan ay duqeynayaan oo dhibaato xagga bannaanka ay ka wadaan, gudahoodiina waa lagu fidsaday, saasaa loogu ballaarsaday. Waayahay, haddaba markii ay soo bandhigeen in 95 askari looga dilay, maxay ahto, dagaaladii Lebnaan, 900 oo askarina looga dhaawacay, wasiirka difaaca ee maamulka Yuhuuddu asagoo isgamaya, saa u gamaya ayuu idaacadii soo fadhiistay. Ismaba ogaba wuxuu sheegay yeelaan. Markii waxba ay qarsoomi waayeen oo ciidankii la dilay, askarigii la dilayba, haddii dowladdu ay qariso, Telegramka laga soo helayo, isagoo meydkiisa la jiidayo laga soo helayo, buu wasiirka difaaca ee maamulka Yuhuuddu waxuu yidhi ciidanku wuxuu u baahan yahay askar badan oo darajada kaydka ah iyo weliba ciidamada caadiga ah. Waxaa loo baahan yahay ciidan qaran oo ballaaran, qof walbana waa inuu qaataa culayska amniga. Howlgalkeennu weli ma dhammaan, waxaana waajib nagu ah kulaha qof kasta waxa waajib uu ka saaran yahay oo waajib ku ah dadkiina laga afduubtay in aan dib ugu soo celinno guryahoodii. Iiraan waxay noqotay keligeed xaaladda adag ee Xamaas iyo weliba Xisbullaahina ma awoodo inay caawiyaan. Ma arkaysaa? Macnaha ciidamadii sidii ay ka filanayeen way noqon weyday. Maamulka Yuhuuddu ayaan dhaweytay wuxuu soo jeediyey oo bulshada u soo bandhigay in arday badan oo weliba dad dhallinyaro u badan iyo dad kale oo dad dhexaad ah in ciidamo ay qortaan si ay ugu biiraan ciidamadan dagaalka ku jira. Shacabkii maxay yidhahdeen? Weliba arrintaa waxaa aad uga soo horjeesadeen nimankan Jewishka la yidhaahdo. Waad ogeydeen oo dad badan oo banaanbaxya sameynaya oo ka soo horjeeday in la askariyeeyo oo ciidamo laga dhigo, ka soo horjeeday in la qaqabtay oo la xirxiray oo qaarkood la garaacayay. Muuqaalada kulley muuqaalo badan baa baraha bulshada lasoo geliyey oo idaacadaha Aljaziira iyo kuwo kale oo aad u tiro badan ay soo dhigeen. Shacabku way diideen marka in ay ciidamo qortaan oo askarta ay ku biiraan, way diideen. Albaabadan faraha badan oo isku garaaceenna waa adinkaa arkayo wax ay kala kulmayaan. Xuutiyiintiina waxay u dhex fadhiisteen baddii dhexdeeda oo markabkii ay oga shakiyaanba Maraykan inuu leeyahay, Ingiriiska iyo oga shakiyaan Yahuud inuu wax wado, way la kacayaan. Taladu markay ku caddaatay waxay isadkeeyeenba maanta waxay taagan yihiin marka qof kasta waa inuu qorigiisa soo qaata, annaga tala waa naga dhammaatay. Intaa markaan Yuhuudda oga soo dhammaano iyo jabkii ku dhacay, waxaan u soo laabanaynaa Iiraan. Afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu leeyahay jawaabta Iiraan ee Israa'iil ku wajahan waa lama huraan. Yuhuuddu waxba yaysan iswaalin oo hadba derbi isku garaacin. Iiraan inay jawaabto oo Yahuud u jawaabto waa lama huraan. Jawaabtanaduna waxay noqon doontaa jawaab adag oo weliba xoog leh oo weliba fikir leh, waxayna ka gudbi doontaa male intii ay Yahuudi filanaysay. Yahuud intii ay filanaysay laba jibaarkeed ayay noqon doontaa jawaabta aan siin doono maamulka Yahuudda weerarkii ayna soo weerareen oo ay dadka nagaga laayeen. Sidoo kale ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen madaafiic laga soo tuuray dhanka Lebnaan oo ku soo dhacay gudaha Israa'iil waxaa nagaga dhintay, bay leeyihiin, toddoba qofood oo shacab caadiga oo Israa'iiliyiinta, laakiin arrintaa waan ka jawaabi doonaa, bay leeyihiin.
Jawaabtooda waa la iska ogaya. Yuhuudda meelaha dadku degan yihiin, meelaha shacabka, meelahan bay duqeynayaan. Marka sheekadu hadda iyo kow ayay Iiraan iyaduna mindideeda seefta kala soo baxaysaa. Xisbullaahina ayagu weerarkooda ayay iska wataan. Doorashadii Maraykankana lugaha ayaa lala galay. Iiraanna jawaabteedii waa la wada sugayaa. Xafiiskii ra-iisul wasaare Netanyahuna waa la kala shakiyey, qof kasta baarkin buu galay. Ciidamada ammaanka iyo booliskuna waxa ay xirxireen dad ka shaqaynayay xafiiska Netanyahu, ra-iisul wasaaraha ka shaqaynayay. Xiritaanka dadkana waxaa loo saleeyey oo sal looga dhigay in ay gudbiyeen macluumaad aada xasaasi u ah oo ku saabsan dagaalka ka socda Beriga Dhexe. Xaaladdu halkaasay maraysaa, madaxa ayaa la iskula jiraa. Ilaahayse waxaan weydiisanaynaa jabkaa maanta Yuhuud ku bilaabmay inuu ugu dhammaystiro. Nasriga rabbigeenna kama samreyno, waa dhow yahay. Ducooyinkanagana waan wadaynaa. Walaalayaal, idinkuna u duceeya, ducooyinkanaga way u baahan yihiin. Sujuudda iyo rukuucda iyo allabarigaba aan ugu dhex duceyno dadkaas walaaladeena masaakiinta ee sida xaqdarrada ah Yuhuud iyo Maraykan iyo wixii daba socdayba intay isu soo bahaysteen madaafiicda kala gooska aan lahayn maalin walbaba la dul taagan. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaaladaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.